Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa caawa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka fakaraya dib u qiimeyn dhaba in lagu sameeyo dhammaan heshiisyada lala galay Israa'iil ka hor intaan la horgeyn baarlamaanka Somaliland. Wadatashi ballaaran ayaa ka socda gudaha Somaliland, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, dalalka Carabta qaar ka mid a ayaa la sheegay in fariimo culus ay u soo direen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo fariimaha ay qayb ka tahay inuusan qaadin tallaabooyin lagu sheegay inay carqaladay karaan nabadda gobolka Geeska Afrika. Xisbiga Ka oo weerar ku qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kuna eedeeyey boobka dhulka danta guud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya ay ku eedeeyeen boobka arrimaha dhulka, markaan xisbiga Ka sidaasoo kale ayuu ku eedeynaya Cabdiraxmaan Ciro. Sirdoonka Israa'iilna madaxweyne Trump ayay la wadaageen qorshe ay ku sheegeen in Iiraan ay dilayso Trump intii uu ku sugnaa dalka Turkiga, taasoo muujinaysa in Israa'iil ay ka shaqaynayso qalqalgelin ku saabsan ee markaasi Iiraan iyo Maraykan, iyadoo la sheegay madaxweyne Trump uu qoray warqad dardaaran ah oo uu ku leeyahay: haddii Iiraan ay idisho, waa in dhulka lala simo, haddii aan u dhinto xabad Iiraan ka timidna, waa inuusan sii noolaan qof Iiraanaysa. Warqadda sidaas ayaa lagu qoraa laleeyahay, waana warqad dardaaran ah oo laga reebay Trump. Qodobadaas ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 10-ka Julaay 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Qodobo culus ayaan ku bilaabayaa. Kadib taniya markii heshiiska ay wada galeen aqoonsiga kadib Israa'iil iyo Somaliland, waxaa bilowday gilgil iyo loolan Geeska Afrika, taasoo muujinaysay in xiriirada sirdoonka iyo fariimaha diblomaasiyaddu ay ahaayeen kuwo tirabeel ah, kuwaasoo la gaarsiinayo dhammaan hogaamiyaasha saamaynta kula arrimahan. Warar iminka soo baxay ayaa xaqiijinaya oo ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta Carabta in madaxweyne Cabdiraxmaan Cire la gaarsiiye fariimo culus oo ku saabsan xiriirka iyo cilaaqaadka Israa'iil iyo saamaynta ay ku yeelan karaan dalalka Geeska Afrika. Siday xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ay ka soo xigata warbaahinta, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa bilaabay inuu dib u qiimeyn xoogan ku sameeyo xiriirka guud oo ay Somaliland la leedahay Israa'iil ee ka hor intaan heshiisyada hordhaca la wada galay aan la horgeyn labada aqal ee baarlamaanka. Xogta ayaa tilmaamaysa in go-aanka dib u gurashada ama dib u qiimeynta ah ee ku saabsan uu yimid kadib markii qadka telefoonka Cabdiraxmaan Ciro ay kula hadleen hogaamiyaal diblomaasiyiin, iyadoo fariimo culus oo si toosa loo gaarsiiyey madaxtooyada Somaliland. Dalalka Carbeed ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu miisaanka culus, waxaana hogaaminaya dalka Sacuudi Carabiya oo la aaminsan yahay inuu kaalin xoogan ku leeyahay arrimaha Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexda. Waxaana la sheegay in fariimahan ay yihiin kuwa xasaasi ay soo gudbiyeen loona gudbiyey madaxtooyada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee fariimahaasi lagu xusana waxaa qaybka ayaa lale digniin qabow iyo codsi wadatashi ballaaran ah, yacni in yacni saamaynta tallaabadaas ay ku yeelan karto isbedelada xawliga ku socda marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolada, gaar ahaan Baabulmandeb oo laleeyahay ee dhaqaalaha dunida ayaa mara sanadkii balaayiin dollar, gaar ahaan sida la sheegay aagaga lagula heshiiyey Israa'iil. Sidoo kale in dib laysugu yeero kulamo deg dega dalalka Sacuudiga, Qatar iyo Masar iyo Soomaaliya ayaa la sheegay in la soo jeediyey in dib loo qabto kulamo heer sare ah oo dhex mara dhinacyada kala duwan oo madaxweyne Ciro ugu horeeyo, si looga wada hadlo mashaariic horumarineed iyo taageero diblomaasiyadeed.
Taasoo beddel u noqonaysa isbahaysi kastoo lala yeesho dhanka Israa'iil. Warbixintu sidoo kale waxay leedahay in xukuumadda madaxweyne Ciro ay hadda ku jirto markaasi go'aan qaadasho miisaaman. Dhinaca saaxiibada reer galbeedka iyo qaar ka mid isbahaysiyadii hore ayaa laga yaabaa inay riixaan heshiisyadaas, halka dhinaca kale ay muuqato in dalalka Carabtu albaabada dhaqaalaha iyo deeqaha ugu dhadhow ay markaasi u fureen dhinaca ee Hargeysa, taasoo suurtagal ka dhigaysa in isbeddel uu ku yimaado. Golaha wasiirada xukuumadda Hargeysa ayaa maalmo kahor ansixiyo markaasi dhaqan geliyey dhammaan heshiisyadii lala galay Israa'iil, iyadoo kulankaasi uu shirgudoominaya madaxweyne Ciro. Khudbaddii uu ka jeedin wuxuu ku sheegay inaysan cidna uga hebaysan doonin go'aan qaadashada Somaliland. Dhinaca kale waxaa maqaalada laga qoray iyo sidoo kale jaraa'idada Carabta lagu daabacay, lagu sifeeyey in arrimahaasi ay bidhaaminayaan xiriirada cusub siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo muujinaysa in madaxweyne Ciro uu door bidayo inuu dhegeysto codsiga dalalka Carabta ah, dabcan taageero ay markaasi ku leeyihiin dhaqaalaha Somaliland. Dhowaan ayeen markii dhinacyo xisbiyada mucaaradku ugu horeeyaan ay go'aan ku gaareen inay ka soo horjeestaan tallaabooyinkii la qaaday, iyagoo ku tilmaamay natiijooyinkaasi kuwa markaasi suurtagal ka dhigaya in isbeddel lagu sameeyo. Dhinaca kale, golaha xukuumadda ayaa la sheegay inay ka fakarayaan in heshiisyada si deg dega loo horgeeyo baarlamaanka marka lasoo gebagabay dib u qiimeynta hadda socota si loo meel mariyo. Dhinaca Israa'iilna heshiiskii aqoonsiga ayaa iyadana lee weli lama horgeyn baarlamaanka Israa'iil. Doodo xooggan ayaana miiska saaran, iyadoo cabsida ugu xooggan ay tahay falcelinta ka timaada arrimahan iyo tallaabooyinka la qaaday. Waa marka loo eego warbixinta rasmiga ah iyo sidoo kale wararkay daabaceen warbaahinta qaar. Waaya, dhinaca Maraykankan goordhow eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo arrimaha dhulka danta guud iyo barakicinta shacabka, xisbiga mucaaradka ka markaan Cabdiraxmaan Ciro ayuu ku eedeynaya arrimihii dhulka, taasoo muujinaysa qodob la mida qodobadii hore in lagu eedeynayo, yacni qodob la mida qodobada lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya in lagu eedeynayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Aan eegno.
Dhulkaas intii ugu dambeysay danta guud ee xukuumaddii hore ay reebtay, oo ahayd intay ku taallay warshadda kabistu, in maanta loo qorshaynayo in ganacsate lagu wareejiyo, iyadoo degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge aanay haysan jaamacad, aanay haysan cisbital, aanay haysan carruurtu iskuul ay ku dhigtaan halkaa, oo xaafaddaa carruurta iskuulkeedu iskuulka ugu dhow uu yahay degmada Quracdheer ama iskuulka Quracdheer. Waxaan halkan ka salaamayaa saxaafadda iyo shacabka reer Somaliland guud ahaan. Ujeeddada maanta shirkan jaraa'id aan u qabanayna waxa weeye inaanu ka jawaabno cabasho muddo soo jiitantay oo ka soo yeedhay dadweynaha degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, dadweynahaasoo runtii muddo badan ka cabanayay dhul danguuda oo ah dhulkii hore warshadda kabista ee ku yaalla degmadaas, oo ay ka doonayaan dantii guud in laga reebo intii ay uga baahnaayeen. Dadweynaha degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, oo runtii ah degmooyinka Hargeysa ugu ballaaran mid ka mid a, waxay ahaayeen degmooyinka ay si aada iyo aada u daran u waxyeelaysay xumaddii magaalada saamaysay, taasoo sababtay in dadweynahaasi aanay cisbital weyn aanay degmada ku lahayn, iyadoo duruuftu sababtay in meelaha qaar waddooyinka iyo farmasiyada ay la tacaalayeen dadka dhibaataysan. Xisbiga Kaah wuxuu u kuurgalay xaaladda degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, wuxuu la shiray odayaashiisa, wuxuu la shiray dhallinyaradiisa, wuxuu dhegaystay tabashadooda, maadaama xisbi qaran oo cod weynna ay siiyeen iyagana matale uu yahay. Dadweynahaasi waxay muddo ka badan 7 jeer baaq u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo xisbiga Waddani, iyagoo ka codsaday in dhulka xeradii warshadda kabista oo ka badan 100 baloog in looga reebo danta guud. Waa markii koowaad Somaliland ee dhul 100 baloog ka badan aan wax dan guuda loogu talagelin Laba degmo ama hal degmo oo sidaas u population badan. Xeerka dhulka Somaliland wuxuu sheegayaa 30% in dan guud loo reebo. Waxaa nasiib darro ah dhulkaas intii ugu dambeysay danta guud ee xukuumaddii hore ay reebtay, oo ahayd intay ku taallay warshadda kabistu, in maanta loo qorshaynayo in ganacsato lagu wareejiyo, iyadoo degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge aanay haysan jaamacad, aanay haysan cisbital, aanay haysan carruurtu iskuul ay ku dhigtaan halkaa, oo xaafaddaa carruurta iskuulkeedu iskuulka ugu dhow uu yahay degmada Quracdheer ama iskuulka Quracdheer. Wax nasiib darro ah baaqa dadweynahaasi ay muddo soo jeedinayeen in xukuumaddu ay ka dhaga adeegtay, iyadoo fudaydsatay tabashada dadweynaha faraha badan oo ah runtii degmadii codka ansaxay ee codaynayey ugu badnayd degmada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu ay fudaydsadeen shacabka, baaqooda aanay ka soo jawaabin. Waxaan halkan doonayaa inaan kala hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah isagu mas-uulka dhulka danta guud go'aan ka gaadha. Waxaa lahay madaxweyne, dadka degmadan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge adigay codka ugu badan ku siiyeen. Waa nasiib darra maanta iyagoo 7 jeer kaala hadlay miidiya oo kuu soo jawaabay oo xumadda ugu dhacday si daran oo madaxtooyada aad joogtay u jira 5 kilomitir wax ka yar inaanad soona booqan kana soo jawaabin dalabkoodii. Waxaan markaa doonaynaa halkan inaan maanta kaaga sheegno inaad dadweynaha runtii dhulka danta guud ay ka cabanayaan wax ka qabato xukuumad ahaan. Waxay ka dhigan karaan iskuul, jaamacad, waxay ka dhigan karaan dhakhtar weyn. Waxa aan dib u xasuusinaya dhulka la yidhaahdo Gaasamtee ku yaalla degmada Maxamuud Haybe ee madaarka Hargeysa. Waqtigii aan halkaa agaasimaha guud ka ahaa ee wasaaraddaasi shaqaynaysay, 16 baloog oo keliyo dan guuda, 3 baloog baan u reebnay danta guud. Waa halka maanta uu ka dhisay cisbitaalka International. Odayaashii baloogii lagu qoray xataa odayaashu waxay ku wareejiyeen cisbitaalka. Maanta degmadaasi cisbitaal weyn bay haysataa. Mudan madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad go'aan ka gaadho dhulkaa. Haddii aad qorshe kale ka leedahay na aad shacbiga u caddayso, haddii qorshe kale aanu jirinna inaad dhulkaas labada degmo ee bableeshka intaa leeg ee kuu codeeyey runtii ay kaa codsadeen inaad u fuliso. Waxyaabaha la sheegayo ee aadka iyo aadka u yaable waxa weeye in xubno ka mid a xukuumaddaadu ay ganacsatada kula heshiiyeen dhulkaas inay ka iibin doonaan. Waxaanu soo aragno oon booqasho ku tagnay in silig weyn lagu wareejiyey. Waxaanu soo aragno oon soo daawannay in warshaddii kabista birihii yaallay intoodii badnayd maanta aanay oolin muddadii aad xukunka haysay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii madaxweyne war khaldan lagu siiyeyna, dee waa war khaldanoo halkanaad ka dhegaysan doontaa. Haddii xukuumaddaadu ay isku waafaqsan tahay in dhulkaa intii hadhay la iibiyena, waxaan leeyahay shacbiga degmada Maxamuud Haybe Maxamed Mooge u caddee, shacbiga reer Somaliland oo caddee. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaanu berber taagannahay dalabka degmada Maxamuud Haybe Maxamed Mooge ay ku dalbanayaan in dhulka xaqoodii laga siiyo, danta guud looga reebo. Xisbi ahaanna waxaanu doonaynaa halkan inaan uga digno ganacsatada faraha badan ee dhulkii 100-ka baloog ka badnaa marka horeba iyaga laga iibiyey, inay 10-ka baloog ama 8-da baloog iyo barhka halkaa ku hadhay inay hungureeyaan. Xisbiga Kaahna si dhow buu arrintaa ula socon doonaa, mowqifkiisuu caddayn doonaa. Haddii Ilaahay xukunka nagu guuleeyena, waxaanu mar walba go'aan ku gaari doonaa oon dib u eegno dhulka intaa laga bartamaha caasimadda ku yaalla in waxba looga qorshaynin masaajidkii, aan waxba looga qorshaynin iskuulkii, ee dhammaan dantii guud oo dhan ganacsato lagula heshiiyey. Waxaan halkan doonaya inaan ku daro oo mowqifka xisbiga Kaah aan ka sheego tacadiyada loo geysanaya shacbiga reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan xukuumaddani ay caadaysatay oo kow ay ka yihiin saxaafadda reer Somaliland, oo ay laba ka yihiin dadka social mediaha isticmaala een iyagu saxafiyiin ahayn ra'yigooda sheega, oo xukuumaddu ay sheegi jirtay markay mucaaradka ahayd inay dowladdii hore xanta dhegaysanayso. Waxaan leenahay xukuumaddani iyada xanta imika guryo u samaysatay inay dadka comment ku xidho, qaar bay notaayooyin ka qorayaan. Aad iyo aad baan runtii u cambaaraynaynaa. Waxa ugu dambeeyey muwaadinkii shalay dadka reer Somaliland oo dhan ka gelgasheen ee bedel ee ciidamada amniga Somaliland Sida xun ay ula dhaqmeen. Waxaan halkan doonaynaa inaan baaq uga dirno hay-adaha amniga Somaliland oo aan ka codsanayno inay baadhaan ciddii ka dambeysay falka, cadaaladana la hor keeno. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxay xaq u leeyihiin in haddii wax laga tabanayo ama dowladdu u yeedhayso in si fiican loola dhaqmo oo ciidanku si wanaagsan loola dhaqmaan. Berigii hore saman baa qofka loo diri jiray, yeedh maa loogu yeeri jiray. Dadka qaar baa bahal biroo kalea loo diri jiro, ku iman jiray saldhigga. Maanta waxa yaab leh qof kiis madaniya ku jira oo loo yeedhi karayo in intaasoo askari loo diro la jirdilayo, oo war runtii aan la aqbali karin. Marar badanna way arrintan way ka dhacday hay-adaha amniga. Waxaanu leenahay qofka haddii aanu baxsanayn, waxaa la rabaa qofka in la ilaaliyo karaamadiisa iyo sharaftiisa, waayo Ilaahay baaba subxaana watacaala walaqad karamnaa bani aadama. Qofka bini aadamka wax loo ilaaliyo sharaftiisa ugu weyn. Qof weyna oo weyn oo qoys ka soo jeeda oo ehel, marka kamaradaha hortooda la jiijiido, arrintaas waxay caawinaysaa in ciidanka biliiska iyo shacbiga reer Somaliland ay kala ammaan baxaan. Waxay caawinaysaa in shacbiga reer Somaliland aanay ku kalsoonaan ciidamadooda amniga ee maalin walba u shaqaynaya. Marka waxaan ka codsanaa ciidanka biliiskuna si dhow inay arrintaa u eegaan, baadhista natiijadeedana aanay noqon in guddi loo saaree, ay shacbiga la wadaagaan wax tallaabada laga qaaday dhibaatada loo geystay muwaadinka.
Waa xisbiga Kaah oo warbaahinta la hadlay markaasi kana warbixinaya arrimaha dhulka iyo sidoo kale dooda miiska saaranba way. Israa'iil mar kale waxay doonaysaa inay qaado dagaal Maraykanku raalli ka yahay, inkastoo kaalin uu ku leeyahay markaan Maraykanku dagaalka la qaadayo. Haddana dhinaca kale marka la eego, iminka waxaa soo baxaya doodo xoogan oo ku saabsan isbedelada la filo kara, tallaabooyinka la qaaday, natiijooyinka ka dhashayba. Taa beddelkeedana Trump ayaa la leeyahay intii uu ku sugnaa dalka Turkiga waxaa la wadaag xog muujinaysa in Iiraan ay qorshaynayso Turkiga inay ku qaarijiso Trump, sida lagu sheegay warbixinta weeyaan. Wargeeska Middle East Eye ayaana qoray iyo wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal, wuxuuna ku warramay in hay-adda sirdoonka Mossad ee Israa'iil ay maamulka Trump uga digtay inuusan tegin safarkii uu ku tegay Ankara dalka Turkiga. Sababtana waxay ku sheegeen in la qaarijinayo. Trump ayaa intuu Turkiga ku sugnaa wuxuu warbaahinta u sheegay in yacni fariimahaasi ay soo gaareen. Sidoo kalena waxau yidhi: waxaan ogaaday in magacyada ku jira dhammaan liisaskooda ilaa iyo hadda nasiib ayaan leeyahay haddii dib aan ugu soo laabtay dalkayga, taasoo muujinaysa in isaga qudhiisa uu muujinayo walaac aada u weyn. Dhanka kale waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanku waxuu qoray warqad dardaaran ah oo uu leeyahay haddii Iiraan ay disho oo lay qaarijiyo, xabadeedana laygu dilo, markaan waa inaad u argudaan, waa inaad ii argudaan, taasoo muujinaysa inuu baqdin ka qabo dilka ka imaan kara dhinaca Iiraan. Trump ayaa la sheegay inuu ku dardaarmay warqadda uu qoray in Iiraan yacni hal qof aan laga reebin oo loo aargudo haddii la dilo isaga, Iiraan ay disho guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan, soo dhowaada.